Degdeg kusoo dhawo xogaha iyo macluumaadka ku saabsan warka Doog Soomaaliya TV. Qodobadan kusoo gudbinaya waxaa ka mid noqon doona dhammaan ciidamadii PSF ku sugnaa deegaanada maamulka Puntland iyo heegan buuxa la geliyay xilli dagaal culus uu ka dhacay. Maxay tahay sababta? Warka Doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygaray janarkar kusoo bir. Haddii tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horreeya soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Soomaaliya TV. Waa hagaag. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan xogaha iyo macluumaadka ku saabsan ciidamada beesha Leelkase oo saacadii lasoo dhaafay soo bandhigay awood ciidan oo ay ku sheegeen inay uga hortegayaan duulaan Siciidani uu ku doonayo inuu kusoo qaado deegaanadaasi. Xogaha iyo macluumaadka ku saabsan ayaan kusoo gudbinaya muuqaalka laygara janarkan kusoo bir. Dhanka kale waxaan kuusoo gudbinaya ciidamada beesha Carab Saalax ayaa saacadii lasoo dhaafay dhankooda waxay sheegeen in dhankooda diyaar ay yihiin haddii dagaal lagu soo qaadana iska dhicinayaan Siciidan iyo sidoo kale ciidamadiisu. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka laygara janarkan kusoo bir. Haddii tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horreeya soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Soomaaliya TV. Oo hagaag. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Puntland iyo heegan buuxa la geliyey deegaanada Puntland. Tani waxay ka dhigan tahay udiyaargarow dagaal ay ku doonayeen guud ahaan lagu soo afjiro kuwa xasradaha iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland. Waa sida xogaha iyo macluumaadka ay sheegayaan. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygaray janarkale kusoo bir. Haddii tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horreeya soo gaaraan wararka aan soo gelino bartan Doog Soomaaliya TV ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale ciidamada beesha Carab Saalax iyo heegan buuxa galay saacadii lasoo dhaafay. Taasi waxaa lagu sheegay inay tahay diyaargarow dagaal mar kale ay ku doonayeen inay iska dhiciyaan Siciidan iyo sidoo kale ciidamadiisu. Dhammaan xogaha iyo macluumaadka ku saabsan ayaa kusoo gudbinaya muuqaalka laygaray janarkale kusoo biir. Dhanka iyo deegaanada maamulka Puntland, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaadanaya qeybta 54aad iyo heegan buuxa galay saacadii lasoo dhaafay, iyagoo wacad ku maray inaysan u dulqaadan doonin dhibaatooyinka iyo xasradaha deegaanadaas ka socday xilligan. Wixii wararo iyo sidoo kale macluumaadka ku saabsan guud ahaan ayaa kusoo gudbinaya muuqaalka laygaray janarkale kusoo biro. Hagaag. Dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanada maamulka Puntland saacadii lasoo dhaafay kadib markii ciidamada PSF control ku dhow Boosaaso weerar ay ku qaadeen ciidamada PMPF ee ka amar qaadanaya Siciideni, kuwaas kusii jeeday Gaalkacyo. Waa sida xogaha iyo macluumaadka sheegayaan. Dhammaan ciidamadan iyo hub yar rasaas ku furay. Sidoo kale waxay sheeganaysan tani ay tahay mid ay ku doonayaan guud ahaan lagu soo afjaro kuwa xasradaha iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland. Dhammaan xogaha iyo macluumaadka soo baxaya waxay sheegayaan in xilligan abaabul xoogan uu ka soconayo deegaanada maamulka Puntland oo dhammaan ciidamadii PSF kadib markii dagaalkay ku qaadeen fariisan ama goob ay ku sugnaayeen ciidamada PMPF. Waxaana PSF ay sheegtay tani inay tahay aargoosi ay ku doonayaan inay kaga aargoostaan ciidamada ka amar qaadanaya Siciidini oo weerar ku qaaday weerarkii loogaa oo ay ku qaadeen. Dhammaan saraakiisha ciidamada PSF ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin dhibaatooyinka iyo xasradaha ka taagan deegaanada maamulka Puntland uu wado Siciidani, sidoo kalena jawaab deg deg ay ka bixin doonaan. Dhammaan xogaha iyo macluumaadka laga helayo deegaanadaas waxay sheegayaan in xilligan uu jiro diyaargarow dagaal ay ku doonayeen guud ahaan lasoo afjaro kuwa dhibaatooyinka ka wada deegaanadaas. Waa sida xogaha iyo macluumaadka aan ka helayna deegaanadaas ay sheegayaan. Macluumaad iyo xogaja kasoo baxaya dagaalkan ciidamada PSF ay ku qaadeen fariisintan ay ku sugnaayeen ciidamadan, waxaana macluumaadkii sidoo kale xoguhu ay sheegeen in xilligan uu jiro diyaargarow dagaal oo ay ku doonayaan mar kale lagu soo afjaro kuwa xasradaha iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waa sida xogaha iyo macluumaadka ay sheegayaan. Dhammaan ciidamadan ayaa sheeganaysan u dulqaadan doonin dhibaatooyinka iyo xasradaha ka taagan deegaanada maamulka Puntland uu wado Siciidani, sidoo kalena aargoosi dagaal ay sameynayaan maadaama horey ciidamadan ka tirsan maamulka Puntland ay weerar ku qaadeen ciidamada PSF ee dowladda federaalka Soomaaliya ka qaata mushaaraadka. Waxay warar kusoo kor wararka dambe ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan dhammaan ciidamadii ugu badnaa beesha Carab Saalax ka tirsanaya saacadii lasoo dhaafay waxay soo bandhigeen cudud ciidan ay ku sheegeen isaga dhicinayaan Siciidan iyo sidoo kale ciidamadiisa oo la sheegay saacadii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa ay soo geliyeen meel aan ka fogeyn Boos waa Gaalkacyo, oo ay ku sheegeen inay tahay u diyaargarow dagaal iyo duulaan lagu soo qaaday ciidamada ka tirsan beesha Carab Saalax oo ku sugan deegaanadaasi. Beesha Carab Saalax iyo sidoo kale Leelkase waxaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay inay qaadeen duulaan deg deg ah oo sidoo kalena ay sheegeen inay jawaab deg dega ka bixin doonaan dhammaan xasradaha iyo dhibaatooyinka ka taagan deegaanada Puntland oo lagu hayo. Sidoo kalena ay sheegeen in tani ay tahay mid ay ku doonayaan in guud ahaan lagu soo abjiro dhibaatooyinka iyo xasradaha ka taagan deegaanada Puntland iyo sheegeen inaysan u dulqaadan doonin. Abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal iyo durbe waxa uu ka bilowday deegaanada maamulka Puntland ay wadaan ciidamadan, waxaana tani ay ku sheegeen argoosi dagaal ay ku doonayaan.
In guud ahaan lagu soo afjiro kuwa xasradaha iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland, waa sida xogaha iyo macluumaadka ay sheegayaan. Waxay warar kusoo kor wararka dambe ayaan kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada beesha Carab Saalax ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay qaadeen abaabul xooggan iyo sidoo kale udaargarow dagaal ay ku sheeganaysan u dulqaadan doonin dhibaatooyin iyo xasrada ka taagan deegaanadaasi. Dhammaan ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan beesha Carab Saalax ayaa sheeganaysan u dulqaadan doonin daadaasi dagaal oo Siciidani saacadii lasoo dhaafay uu kusoo qaaday deegaanadaas, taasoo ay ku sheegeen inay tahay mid ay ku doonayaan in guud ahaan ay soo afjiraan kuwa dhibaatooyinka iyo xasradaha ka taagan deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kor wararka dambe ayaa kugu soo gudbin doonaa, balse ciidamada beesha Carab Saalaxa dhanka kale waxay sheeganaysan u dulqaadan doonin dhibaatooyin iyo sidoo kale xaalada oo markaa ka taagan deegaanadaas, waa sida xogaha iyo macluumaadka ay sheegayaan. Waxaana xogahan iyo sidoo kale macluumaadka laga helaya deegaanadaasi kusoo aadayeen xilli maalmihiyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan iyo sidoo kale udiyaargarow laga dareemayo deegaanadaasi. Dhammaan xogaha iyo sidoo kale macluumaadka ku saabsan xaaladahan ka taagan deegaanadaas waxay kusoo beegmayaan xilli maalmihiyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay uu abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaas oo marka ay wadeen ciidamadaasi. Dhammaan ciidamada ugu badnaa oo watigaadi dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa soo gaaray deegaanadaas oo ka tirsan beesha Carab Saalax. Xogaha iyo sidoo kale macluumaadka ku saabsan la soco. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan dhammaan ciidamadii ka tirsanaa taliska qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland iyo heegan buuxa la geliyey. Waxaana dhammaan ciidamada loogu wargeliyay oo loo sheegay in udiyaargarow dagaal ay galaan xilli Siciidani uu doonayo weerar ku soo qaado ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan dhammaan deegaanada maamulka Puntland, waa sida xogaha iyo macluumaadkan ku helayno. Dhammaan ciidamadan iyo heegan buuxa galay, waxaana loo sheegay in udiyaargarowga dagaal ay galaan, sidoo kalena iska dhiciyaan Siciidani, sida xogaha iyo macluumaadkan ku helayno deegaanadaas maamulka Puntland. Ciidamadii ugu badnaa oo watigaadi dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay soo gaaray deegaanadaas, waxaana tani lagu sheegay udiyaargarow dagaal oo lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjiro dhibaatooyinka xasradaha ka taagan deegaanada maamulka Puntland, waa sida xogaha iyo macluumaadka ay sheegayaan. Wixii kasoo kordho wararka dambe ayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygaray janaalkana kusoo biir haddii tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan xiise dagaal iyo ka taagan Gaalkacyo saacadii lasoo dhaafay. Ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Puntland iyo gudaha u galay waa Gaalkacyo. Dhammaan deegaanadaas waxaa ka taagan xiise dagaal oo Siciidani uu ku doonayo guud ahaan lagu soo afjiro, waxaana Gaalkacyo ku sugan ciidamada ugu badnaa oo watigaadi dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo sheegay in xilli kasta udiyaargarow dagaal ay geli doonaan, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in dhammaan xasradaha iyo fowdada ka taagan deegaanadaas ay soo afjaraan, waa sida xogaha iyo macluumaadka ay sheegayaan. Ciidamadan iyo sidoo kale xogaha iyo macluumaadka laga helaya deegaanadaas waxay sheegayeen in xilligan uu soconayo udiyaargarow dagaal iyo abaabul xoogan oo markaa laga dareemayo deegaanadaas, kuwaasoo la sheegay in xilligan udiyaargarowgooda uu yahay mid abaabulan oo ay ku doonayeen guud ahaan lasoo afjiro xasradaha iyo sidoo kale colaadaha ka taagan deegaanadaasi. Dhammaan xogaha iyo macluumaadka laga helaya deegaanadaas waxay sheegayeen xilligan uu soconayo abaabul xoogan iyo sidoo kale udiyaargarow lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjiro kuwa xasradaha iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaas, waa sida xogaha iyo macluumaadka ay sheegayaan. Guud ahaan warkii dooganaginta haddii tahay marka ugu horeysa soo booqatay janaalka, subscribe saar la wadaaga asxaabta. Maxsanid.